Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cumar Xasan. Waxaan ahay aqoonyahanka ka soo jeeda qabalahan Dhukusu oo taariikhda Dhukusuna wax ka sheegi kara. Ugu horreyntii waxaan mahad u celinayaa isgaarsiinta Dawa Media oo na soo gaartay. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Kadib in yar markaan wax ka sheego taariikhda Dhukusu, Dhukusu waxaa la asaasay, sidaan xog ogaal aan ka nahay, aan odayaasha ka soo gaarnay, 1923kii oo xilliga Haile Selassie in la asaasay. Kadib ilaa iyo 100 iyo dhowr sano inay jirto ayaan idiin caddaynayaa. Kadib bulshadani ayagoo deganaa ayaa 1977dii dagaalkii Soomaaliya oo Itoobiya in meeshii laga qaxay oo ay gaareen Soomaaliya, oo 1979kan ay dib u soo noqdeen oo dib oo qabalihii loo soo degay oo ay ka koobneed ilaa Gaar Qilta ilaa iyo Tesokoye ilaa iyo Gaar Barcuma inay ka koobneed ayaan xog ogaal aan odayaasha ka haynaa. Kadib xilligii Dergigii 1979kii ayaa laqambarkii ugu horreeyey aabbay ka mid ahaa ayaa lagu aasaasay. Kadibna ilaa iyo 50 sano inay jirto ayaa Dhukusu taariikhdeeda ka haynaa. Marka sidaan xog ogaal aan ka nahay ayaa intaa ka mid ah. Waxaan kaloo oon hadda oo mahad u celinaya isgaarsiinta lana soo gaarsiiyey, baahidii laga jawaabay ee dowladdu. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waadna ku mahadsantihiin, waana bogaadinaynaa.
Ka daawaa ena degmada Mooyaala, ka tuulo ahaan Dhukusu anana ere. Ma inta degagnaa 50 iyona taw lisini gabalka degagnaa 56 sana. Walaa una aan abaadanay un amboorani wali haytay isgaarsiin. Lanki onijay meel kale jara walma dheegana onoga kiikay hoob ana geeka meel kale jar buuro ambahe 200 riyaala biye buuro ariiki kay kala doohe muddo hata lam hamiin iyo inta ka dhatiyo ee Ilaahay mahad i shukrulle onogii kaani inta kala doohahayna onogode jara meelo alka barada hata halkan gabalkan kala doohi. Mahad Ilaahay uskule dowladii taana tan kor e itan hoos eb mahada ang nagaana. Saas daraatitiiti ebo walaa un dowladda aan ku cosani safayle an helni. Saas daraatitiiti un hata dowladdaana walbadano un hata ku codsadaana iyo jerta sida jidka amal, sida una beeraleya ena horti hoolaleeyahayni hoolagii eedanin ku dhammaadeen hoola hata roogo dadka falan ma jaraan. Beeraleya ena beero yooy hata walaalaka godofadi ama dubu ama tarantu dubigii mahayna tarantoodina mahay. Hada dowladdaana may ku fadaani ani taranta nasiido una beerogaana ka godana matooryaalka waraabisanoona nasiida ani un hata dadkale wal unku sugne una dowladda tiitaana ti korhayt iti hoosaaytiba niindoaada uniina ku helno fadahayna tarantooda ku helna dubiga looda ku helna gotiyooda e wal kastaba una ka godano fadahayn.
Baahidaanin waa iska badan tahay. Wada la'aan baa jirta, caafimaad yaryaa jirta, iskuul yaryaa jirta. Baahidaan waa iska badan tahay in isgaarsiinta lanoo ballaariyo, halkan gobolka lanoogu xiro, halka degmada lanoogu hagaajiyo, qabaladaha kale lanoogu xiriiriyo, ilaa Tulaade, ilaa Katama, ilaa Inaano, dhammaan intaana dhan in lanoo ballaariyo ayaan dowladda ka codsanayna. Runtii horta shacabkan Dhukusu baahida oo noloshooda waxay ku tiirsan tahay beeraley, hoolo dhaqato iyo dad dhulqodata ah oo dahabka oo sidaas ay. Hadda maadaama abaarihii badnaa ay dhibaato ay soo gaarsiiyeen, hoolihiina ay iska baaba'een, abaarihii soo jireen ay noqdeen, wax soo saarkii dhulkiina iska yaraaday, dadkii waxay ku nool yihiin aroortii waa la kaca, haweenka, carruurta, dhalinyarta way baahan, dahab yar baa lasoo soo, wixii Ilaahay siiyey ayay ku raadsadaan. Marka dhinacaasna dowladdan ina ganacsadayaal iyo qaab fursado ay noo ballaarsan, taasna waan ka cabanaynaa.
Ku codsadaane dowladda sharafta leh kori hoosba una beerale ena sida dadka horta ha sheegi layu taragtaanba dubiida ku codsadaan. Tan lamaad tan kale may ku codsadaane dhulka kiikaan meelinas maraw male inta shalaanshal helnoo fadaan dhulkana nin shalaanshala yacni beero haankaana sidii matoorka kawaraabaysada fani Itoobi heer adeerti, Itoobi heer adeerti iyo iska nool walaagi taabata ka noola unata beero qabna. Alxamdulilah beerale ena, laakiin dhinaga dowladda maku haysana wal oo yacni taragta ma haysana, gargaar oo iyo mooraal maku haysan. Saas daraadiyaba galayaroyta nimbati naftiya sunga an fadahayn sunga an bogaana sida Itoobi sadasana raashinku siga yaalaw intana hanin weydiyo fadaana. Iskuul tum ilaa magalaas ee gabroogiyo inta iskuul siyeedka dhamaayaan mool may jeey kor gabara way obsadee inta dowladda nin dhistoo fadaana. Isbitaalka alxamdulilah si shamageradu nambuugni bilow ku jeer walaalaku gogobadi sida isbitaalka anteenad way heli isbitaalka naata isbedel yara leey, laakiin ma dheeli tiran. Dowladda sharafta leh Haweenka naftis gebro inta lan suubi meelyo sharqaanko i walaakaba baradaan inta lan suubiyo fadaana.
Run ahaantii waxaan dowladda ka codsanaynaa si gaar ah, baahidu way iska badan tahay ya oo ma aragtaayo sidaan isgaarsiinta lanoo soo gaarsiiyo, isgaarsiinayaashii kale sida wadooyinkana lanoo soo gaarsiiyo, iskuulka lanoo ballaariyo, caafimaadkan farsamo ahaan iyo aqoon-yahan ballaaran ha lanoo keeno, qalab ha lanoo keeno, ya nidaam ganacsi dadka ha loo furo. Baahidii beerihii maaragta marmar ay roobka iska yaryihiin ilaa iyo wixii la beeran ha la keeno, biyaha lanoo ballaariyo. Hadda waxaa jira runta haddaa kuu sheego qabalahaasi oo halkaa ka ilaa iyo Qatanaha, Buurfuul ilaa iyo Taatees ayaa laga imaadaa. Biyihii maaragta in bayb halkaa lagu jiido, halkaa loo geeyo. Naagihii way wada xaamilo, ciyaalkiibaba ka dhacaya, biyihii ma xambaari karaan. In baahidaa dhan dhinaca biyahana lanoo ballaariyo, dhinaca beerihii baahidii lanoo ballaariyo, dhinaca caafimaadkii lanoo ballaariyo, dhinaca jidadkii lanoo ballaariyo. Baahida waa iska badan tahay, dowladdana maalin ma wada fulin karto. Hase ahaatee siday u kala horreeyaan ay noo kala horreysiisay oo baahidiina soo gaarsiiso. Way noo bilowday, ha noo dhammaystirtoon leenahay. Waan dhowahay, idinkan waad mahadsantihiin.
Daawa Media dadka oo maanta noo imaaday oo Dhukusu imaadeen ayaan u mahadcelinaynaa. Tan kalena waxaan hadda meeshaan hadda cabashadeena ah oo waxaan rabnaa isgaarsiin oo ah waddo isgaarsiin ah gobolka ilaa xarunta gobolka ilaa Dhukusu ah. Zaa'id baan ugu meeshana zaa'id dhib baan ugu qabnaa oo gobolka iyo Dhukusu dhexdooda ah. Marka waxaa jira isbitaal weyn oo referral ah meesha naga jira. Waa in waddo meesha noo hagaajiyo, gobolka iyo qabalaha laba dhexdooda in noo hagaajiyaan rabnaa. Tan kalena dhalinyarta meesha joogto waxa weeye dugsi sare ayaa zaa'id loo dhib loo qaba meeshana. Dugsiga sarena waa in lanoo keeno, dhalinyartana waa in ku bartaan rabnaa. Hadda waxaan dhan way dhammeeyeen 9, 10, 11 iyo 12 aan rabnaa. Marka dowladdan tan aan ka codsanaynaa. Waad mahadsantihiin.
Shacabka dhulkan beeraley waaye, beeraley waaye, beer baan ku tiirsannahay. Beerahaas horta midda koowaad in taragta nala siiyaan aad u jecelahay oo qabalaha Dhukus haddaan nahay. Hadda taragtadii Mooyaale iyo meelahaas laga soo dalbada waa 10,000 oo bir sacaddii. Shacabka tabar uma hayo. Marka tan koowaad taragtadaas beeraley baanayn hana la siiyaan leenahay. Haddaan dowladda Ilaahay aan ka rajinayn haddayna siin karto hayna siisa.
Dowladda deegaanka iyo tan gobolka waxaan ka codsan lahaa in horumarku uu sii socdo, maadaama ay baahidu aad u badan tahay xagga wadooyinka iyo xagga kaleba. Dowladdu inay baahidu waxqabadkeeda inay kusii darto oo labalaabto, gaar ahaan xagga wadooyinka. Aad ba dhibaato weyn baan ku qabnaa xagga wadooyinka, inay dowladdu wax badan ka qabato. Waana ku mahadsan tahay waxyaabihii ay dhaqaajisay dowladdu. Intaa baan ka codsan lahaa. Iyo xagga kale, xagga waxbarashadana, in centerkan uu lahaado waxbarasho heer, maxaan ku yidhaahdaa, galaaska 12aad inuu lahaado dugsi sare, maadaama bulshadu ay ballaaran tahay, bulshada halkan ku nool gabdhana ay jiraan, gabdhaha aanay dhaafi karin, meelo kale aanay gaari karin. Intaa baan codsan lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baahidu way badnayd, gobolkeena uu ballaaran yahay. Sanadka 2017-ka waxaa la ansixiyey, la sii daayey sideed isgaarsiineed. Sideedda isgaarsiin Dhukusu kow bay ka tahay. Waxaana majaraa u hayaa Mudane Abshir Xasan Abshir. Wuu ku mahadsan yahay adeega la gaarsiiyey. Dhukusu waa la gaarsiiyey ilaa tuulooyinka fogfog sida sideedda kale ee goobood ee la gaarsiiyeyna way ku mahadsan yihiin shacabkana. Annagoo ka duulay, annagoo ka hadlaynaa magaca shacabka, dowladdu way ku mahadsan tahay. Abshirna, gudoomiye Abshir wuu ku mahadsan yahay sideedda anteenad oo nasiibkiisa xilli muddo xileedkiisa isagoo jooga ee la sii daayey. Wallahi dareenkayga aad buu u wacan yahay. Anigoo joogo meel kale ayaa laysoo wacay, waxaana laigu yiri niyo anteenadii waa la sii daayay. Aad baan ugu farxay, bulshaduna way faraxday. Aad bay anigu dareen ahaan anigu aad baan ugu faraxsanahay, waana ku mahadsan yihiin dowladdu. In badan baan su-aashaas aan daba ordaynay, waana dowladdu way ku mahadsan tahay, waana loo waxeeyey. Waxaan ka codsanaynaa sida wadooyinka, xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida ilaa kan xeer federaal, waxaanu ka codsanaynaa Dhukusu ilaa iyo Mooyaale dhexdooda in laamina noo saaro, Dhukusu ilaa iyo Qadaduma laamina noo saaro. Dowladdu waxaa kale aan ka codsanaynaa magaaladana centerkan Dhukusu uu ballaaran yahay, lanoo sameeyo dowlad hoosaadyo ay adeegu si bulshada adeegiisna loo gaarsiiyo.
Haa, way jirtaa. Waxaanu ka codsanaynaa sida wadooyinka xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ilaa kan heer federaal. Waxaanu ka codsanaynaa Dhukusu ilaa iyo Mooyaale dhexdooda in laami naloo saaro, Dhukusu ilaa iyo Qadaduma laamina naloo saaro. Dowladdu waxaa kale aan ka codsanaynaa magaalada centerkan Dhukusu uu ballaaran yahay, naloo sameeyo dowlad hoosaadyo ay adeegu si bulshada adeegiina loo gaarsiiyo.
Aad baad ku mahadsantahay. Alafu kuti kazi.